Run ahaantii waa xil culus oo mas-uuliyaddiisa leh oo runtii u baahan in maaragtay dee intii kartidayda ah iyo aqoontayda ah inaan si fiican insha Allah uga shaqeeyo.
Waa hagaag, wasiir Cabdiraxmaan Xasan Nuur, wasiirka wasaaradda ganacsiga cusub ee Somaliland, marka hore soo dhowow. Madaxweynaha Somaliland maanta wuxuu ku magacaabay wasaaradda ganacsiga, bal ka waran dareenkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii dareenkaygu waa dareen aad u fiican. Waxaan runtii sharafiya inaan halkan uga mahadnaqo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ii magacaabay inaan noqdo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii waa xil culus oo mas-uuliyaddiisa leh oo runtii u baahan in maaragtay dee intii kartidayda ah iyo aqoontayda ah inaan si fiican insha Allah uga shaqeeyo. Waxaan runtii diyaar u ahay inaan si weyn uga shaqeeyo oo si xalkasnimo, daacad iyo hufnaani ku jirto uga shaqeeyo horumarinta ganacsiga iyo dalxiiska dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Markaasaa darteed madaxweyne aad baan uga mahadnaqayaa maadaama uu ii egmaday xilka. Waxaan sidoo kale ku boorinayaa bulsho weynta reer Somaliland ee gaar ahaan xidhiidhka la leh ganacsiga iyo dalxiiska iyo dhammaan cid kastoo ka mid ah howlwadeennada wasaaradda insha Allah inaan si fiican wada shaqayno. Intaasaan aan maaragtay ay ujeeddadayda hadalkani maanta yahay. Runtii mahadnaqaasun buu xambaarsan yahay uun kulankeenani. Wixii kale insha Allah faahfaahina gadaal baynu insha Allah isaga iman doonaa. Magacaabistu iminka soo baxday, laakiin kolley dee howlahii way noo hadhsan yihiin, xil wareejin baa iman doonta insha Allah. Markaynu xafiiska isugu nimaadno ayuunbaa wixii faahfaahinaan ka wada hadli doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya dhammaan saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.